Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka waxbarashada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, SNTV, oo xilligan oo kale aad ka daawataan. Guud ahaan barnaamijka waxaynu ku qaadanaynaa maamulka iskuulka hoose dhexe sare Maxamed Xalane ku yaala waaxda Burdheere, baahida ka jirta iskuulka iyo habsami u socodka tayada waxbarashada iskuulka, ardayda dhigata iskuulka iyo weliba halka uu ku yaalo ayaad ku daawan doontaan barnaamijka waxbarashada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka waxbarashada.
Anigoo ah Amal Cabdulaahi Xasan, waxaan ku dhashay degmada Burdheere. Waxaan ku dhashay degmada Burdheere ee Daynile.
Daynil, haye, maxaa barataa?
Soomaali, Ingiliish iyo xisaab.
Carabi malidin dhigo?
Maya, Burdheere.
Hooyo yaa soo gadaan maho yaa aabbo?
Haa.
Haye.
In solar noola keeno oo iskuulka noola weyneeyo, macallimiin noola keeno. Haa.
Maxaa u baahantiin?
In baabuur una soo qaadan celiyo.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Anigoo ah Samiir Xuseen Cumar Maxamed oo wax ka barta iskuulka Maxamed Xalane oo ah fasalka afaraad. Waxaa kusoo biiray 2023da bisha koowaad. Waxaa bartaa Soomaali, Ingiriish, xisaab. Waxaa u baahanahay in iskuulka nala weyneeyo oo solar nala keeno, macallimiinta nala badsho oo ka mid noqono ardayda imtixaanka dowladda galayso. 10 daqiiqo bisa soo socda.
10 daqiiqa loo soo socdaa.
Haa.
Okay. Haye, maxaa baahida yani aad dareemeysaan arday ahaan, waxyaabaha aad u baahan tihiin marka laga taga in iskuul la dhiso, in muxuu ahaye macallimiinta laidin soo badiyo, in muxuu ahaye maxaa wax kale ma jiraan? Sida gaadiid ma u baahan tihiin? Ma u baahan tihiin bugaag? Ma u baahan tihiin macallimiinta in mushaar la siiyo? Ma u baahan tihiin? Maxaa baahidiina ka hadal oo arday ahaan?
Waxaa u baahanahay in macalinka mushaar la siiyo oo gaari nala keeno, buugaag ka gadno.
Xisaab, Soomaali, Ingiliish.
Haye.
Khalaas.
Okay.
Waxaa kamid ah inay fasalada anagoo isdhex fadhiisnaa, laakiin fasalada inay la kala saaro oo iskuulka noola weyneeyo oo macalimiin kale la keeno. Khalaas. Saacado wada cidlaa.
Yaa?
Saacado.
Oo wadda cidla ah?
Haa.
Haye, maxaa dhibahoo cabsi maa dareentaa? Maxaa dhibahoo jiro?
Cabsi.
Ma dareentaa? Haye. Galabtii oo kale markay baxdid, maadaama meesha duurduur ay tahay, maxaa dareentaa?
Cabsi.
Haye.
Cabdiraxmaan Salaad Ibraahim.
Haye.
Waxaan dhigtaa Waxaan dhigtaa Soomaali, Ingiliish, xisaab aan dhigtaa.
Codka kor u qaad. Fasalkee tahay?
Fasalka shanaad.
Fasalka shanaad maa tahay?
Haa.
Haye. Ka warran macallimiinta waxay idin dhigaan?
Macallimiin badan waa hal macallin aan dhigo.
Haye.
Maalinka imaanaya waxba maan aqrinin, laakiin maanta wax waan qori karaa, waxna waan aqrin karaa. Iskuulka xaafadda wax yar uu ka fog yahay.
Ilaa meeqaa u soo socotaa?
20 daqiiqo.
20 daqiiqo, waaye.
Qoraxa waa jirto. Qoraxa waa jirtaa. Haddana baabuur lama soo raaco.
Waa lasoo lugeeyaa.
Haa.
Cabsi Mahdi Maxamuud ayaa la dhahaa ani.
Waxaa bartaa iskuulka Maxamed Xalane.
Okay, maxaa barataa?
Waxaa bartaa waxbarasho Soomaali, xisaab, Ingiriish waxaa bartaa.
Okay, ka waran macalinka waxaa idin dhigay iyo iskuulka meesha uu ku yaala iyo maxaa baahi ardada ay qabaan, baahida ardada ay qabaan maxaa waaye?
Baahida ardayda qabaan iskuulka in loo weyneeyo oo macalimiinta loo badsho oo soolaray wax noola keeno, in noola keeno gaadiid.
Iskuulkan horta waxaa la aasaasay 24-tii Febraayo 2022-dii. Waxaana aasaasay dad micnihii oo deegaankan ciyaalkooda xitaa aysan u joogin, laakiin dad oo tolkooga ah micnihii. Iskuulkan markaasaa la dhisay, la aasaasay, arday adiga ilaa iyo 90 arday ilaa iyo 100 arday gaarayso aan la diiwaan geliyey. Ardaydii muddo dad waaweyn iyo yar yar ay iskugu jireen. Dadkii waaweynaa markay micnihii wax inay qori karaan oo akhrin karaan markay dareemeen, waxay dheheen anaga intaanaan ugu filan, saasay nooga hareen. Hadda wax nala joogo waa ardaydii arday iskuul dugsiyada dhiganayay, kuwiyaa hadda haynaa. Waxyaabaha caqabadaha aadka u badanaa waxay tahay in xitaa annaga aan heer aan gaarno marna inaan subaxi galabkii kasoo bedelano oo aan subaxii imaano, marna inaan subaxii ka bedelano oon galabkii aan aadno. Taasna caqabadaasna ay tahay meeshii oo ah meel jiingad eh, haddana meel oo bannaan ah oo geedo ka dhoweyn. Kuleylkaas darteed waxay nagu sababaysay mar walbaba inaan waqtiyada aan kala bedelano oo aan ardaydii anaga intaas aan isku garano. Caqabadaha meesha ka jirana waxay tahay 60 arday, arday ka badan inuu hal macalin wax u dhigo, oo xitaa ardaydaas ay yihiin arday lasoo bilaabayo oo min zero laga soo bilaabayo. Waa dareemi kartaa culayska ay leedahay, macalin kaleento oo aan la kaashatina ay jirin, oo adiga keligaa bas ay ku sugayaan inay ardaydaas aa gaarsiisa heer ay ayaga wax aqriyaan waxna qoraan. Tii waa kasoo gudubnay, alxamdulilah. Muddo waxay nagu soo qaadatay waa ardayda hadda waxay marayaan, waxaan dhiganaa maadada Soomaaliga eh, xisaabta iyo luuqadda Ingiriiska eh. Waxaa naga badan, waxaa naga maqan baahiyo badan. Baahiyahaas waxaa ugu horeeya kow in macalimiin ani isoo garab istaagto oo ardaydan micnihii ay helaan maadooyinka ka maqan. Waa dareemi kartaa markii lagu dhaho xisaab iyo Soomaali iyo Ingiriis, markii lagu dhaho wax ka maqan waa dareemi kartaa. Intaas ka maqan waa macalimiinta maqana la maqan. Haddii macalimiintaas iyo baahidaas inoo dhamaystirmaan, waxaa buuxsami doonto in macalimiin inay ardayda helaan micnihii maadooyinka ka maqan. Caqabadaha kale oo inta ka jira waxay tahay meesha horta meel korontada ka fog waaye. Magaalada waxay u jirtaa ilaa iyo 18, 19 kilomitir ay u jirtaa cumuuman. Korontadana aaday uga fog tahay. Saas darteed maxaa korontada booskeeda loo buuxin karo? Waxaa loo buuxin karo in aan wasaaradda horta kuwa aan ka helno ardayda oo muddo hal saac soo lugeynaayo, hal saac inta soo lugeeyaan kadib markay iskuulka imaadaanna, then haddana iskuulkii uu yahay iskuul kulul, waa dareemi kartaa xanuunka ay leedahay. Ardaydan waxaan dhihi karaa arday horta u baahan waa arday horta dhiirigelin meesha ugu dambeysa in la gaarsiiyo u baahan waayo. Arday hal saac soo soconaayo, halkii saac markuu soo socdo kadib haddana imaanayo laba qol, laba qol oo saddex qol oo jiingad ah oo kulul imaanayo, haddana wax ku qoranayo. Ardaydan waa arday aad walaahi u adkaysi badan waaye, ayna ka go'an tahay inay wax bartaan. Waxaan dhihi lahaa in wasaaradda waxbarashada kow horta hanaga buuxiso in iskuulka uu helo dugsi dhexe iyo dugsi sare. Sanadkan horta wuu dhammaaday, waa gabagabo, laakiin sanadka dambe ardaydeena inay noqdaan arday u diyaarsan iskuullada micnihii baahiyaha ka dhammaystiran oo iskuullada magaalada intay haystaan in lamid inay haystaan sanadka dambe. Intaas in inaga caawiso dowladda iyo wasaaradda waxbarashada, macallimiinna aan helno, ardaydiina la kala saaro, arday walbana meesha u qalmo la fariisiiyo. Arday waxaa jirta hadda hal galaas oo iskugu imaanayaan micnihii laba saddex arday oo micnihii kala duwan, mid bilow eh, mid dhexe iyo mid sare, micnihii oo mid afaraad iyo shanaad u qalmo iyo mid koowaad u qalmo inay isla fariistaan. Waa baahida keenaysaan waxay tahay iskuulka micnihii ciriiriga iskuulka ku jiro, ardayda oo micnihii galaasyadii ciriiri ay ku yihiin oo aan haysanin space badan aan haysanin. Intaas waa baahiyaha inoogu daran haddii la dhamaystiraayo. Wallaahi horta inta ugu badan horta ardayda horta arday aad u dadaasho waaye, waqtigooda waqti ka hore soo baxaan. Horta caqabad ardayda dhankoodii aan kala kulmin ma jirto. Taas waxay caddaynaysaa inuu ardaygan u diyaarsan yahay in micnihii uu iskuulkan waqtigiisa uu kusoo xaadiro. Marka waxaa laga yaabaa hal arday inuu mar dad Dad iska xoolo dhaqataa marka qaar wuxuu inuu ardaygan ku dhaha laga yaabaa maanta aniga meeshaas laga diray, waalidaa meeshaas ii diray macallo, inta aan inta ay soo daahaan ay soo wacaan ay igu dhahaan micni macallin, anaga maanta saasaa jirto, haddaan soo daaho iyo haddaan imaan waayo. Marka ardaygii micnihii dhowr mar soo daahane waa canaantiisa horta wuu qaataa, ayagoo saas ay usoo waddada ay ugu dheer tahay saasay tahay. Waxaa la tusiyaa hadduu soo daaha xitaa micnihii inuu ciqaab mutaysan karo, si micnihii asigana ay u noqoto haddii uu soo daaho, haddii looga aamuso ay keeni karto inuu mar walba soo daaho. Waxaan maraynaa ciqaabaha micnihii ardayga in banaanka lagu celiyo wax yar, in ama ul waa dareemi kartaa arday iyo sida markuu soo daaha sidii la marin lahaa. Ardayga horta marka koowaad cashirka markii sabuuradda loo saaro, tusaale cashirka maanta waa uu qaatay cashirkaas, markuu macallin ahaan markaan u qoro ku celcelin badanaa uu sameeyaa oo dhowr mar ugu celiyaa. Arday micnihii meeshan aan ka baxana ma jiro asigoo cashirka sabuurada saaran aan akhrinin ama aan qorin oo ka baxa ma jiro. Haddii micnaha ay dhacda marka ardayga in uu buugga markuu xaafadda tago uu la tago, waxaa sameeyaa marka ardayda kulli ma wada weydiiyo, laakiin ardayda aan ka dareemaya markaas, maadaama waqtigana uu aad igu yaryahay, ardaydan ay aad igu badan yihiin, halka arday oo isdhaho micnihii ardaygan wax ma soo akrinaa, waa su'aalo ku tuuraa. Haddii uu su'aasha ka shaqeyn waayo ardaygaas, wuxuu maraa dee ciqaabihii ardayga uu mari lahaa, ama waa la tumaa ama ardayda laga dhex saara. Waxaa la lahaa ninka maanta wax ma soo akhrinin, si micnihii ardayga fadhi oo aniga aan jaanis u heli waayey oo ugu tusaale qaatay, berri ma adaa lagu istaajin doonaa mise ardaygan kale la istaajin doonaa, si ay isku weydiiyaan su'aashaas, berrina ay micnihii qof walbaba cashirkiisa usoo diyaarsado. Wallahi ani waxaan dhihi karaa baahitii ugu dambeysay oo ah inay wax bartaan ardaydan way ka wada muuqataa. Marka laba mid ku beesgareeyo: kow, waddada ay soo marayaan oo ah xitaa micnihii meel xitaa qofka hadduu tusaale ahaan qofka magaalada joogo kale hadduu transport u waayo magaalada markuu degan yahay, tusaale ahaan iskuulkiisana uu ku yaal degmada Hodan, haddii uu tusaale uu kasoo baxayo ardaygaas Yaaqshiida kale hadduu kasoo baxayo, waxaa laga yaabaa inuu ardaygaas waqti hore subax iska soo baxo. Jidkaas waa jid oo kii aad u busy ah, ama bas xitaa hadduu waayo, xitaa arday uu awoodi waayo u yahay, hadduu soo lugeeyo xitaa cabsi ma gelayso, micnihii meeshaan cidlo waa ma dareemaayo, ilaa meel magaalo waay. Arday waxaa haynaa sidaas si lamid ah meesha ay uga fog tahay iskuulka, gaari uu soo raacana aan haysanin, saasay tahay haddana kusoo lugeynaya jid goof ah oo cidle ah, jid goof oo cidle ah kusoo lugeynaayo, jid goof haddana kusoo oo cidle ah kusoo lugeynaayo. Taasaa micnihii waxay iga dhamaystirtay ardayga inuu mar walbaba baahi uu u qabo inuu wax barto. Waalidiinta iyo waxaan kula daarmi lahaa bulshadaba. Waalidiinta markii la waa bulshadii waaye. Waxaan kula dardaarmi lahaa ardayga iyo macalinka waxaa jiro qayb kaloo ka maqan ardayga iyo macalinka intuu dhexeysa, qaybta ka maqan waa waalidka waaye. Haddii saddex dhammaystirto ardaygii, haddii uu waalidkii hadduu ka helo micnihii inuu ardayga uu la ogaado ama wiilkiisa ama cunugiisa hadduu la ogaado wax uu akhrinayo iyo wuxuu baranayo, macalinkiina uu inta ka canaanto, meeshaas ardaya kasoo bixi kartaa isleeyahay. Marka waalidka waxaa mar walbaba kula daarmayaa in cunuga wax baranayo oo asiga uu dhalay inuu mar walbaba uu ogaado. Haddii uu ogaadana wiilkiisa ama cunugiisa asiga uu ka gaabinayo ama gaabis yar hadduu ka dareemana, macalinka uu la soo socodsiiyo. Sababtoo ah macalinka marka qaar waxaa laga yaabaa inay ardayda u kala dhuntaan. Tusaale ahaan markii su'aalo laga shaqeynayo kaleeto ama su'aalo, waxaa laga yaabaa ardaygan inuu ardaygan ka qorto su'aashaas, kadib macalinka uu keeno. Macalinka su'aalihii wuu saxaya, ardayga hadduu intaas ka saxan yahay wuu saxaya, soo ma? Laakiin ardayga inuu horta su'aalaha asi ka shaqeyn karo ama inuu horta qof wax fahansan yahay waxaa ogaan karo waalidka, micnihii dhankiisa inuu pressure ka saaro haddii uu cunugiisa uu yahay cunug micnihii oo akhriska aanan ku fiicnayn, si uu macalinka ugu soo feedback ugu sameeyo. Marka waxbarashada waa waxaan dhihi karaa 70% waa ardayga iyo macalinka waaye, 25-ta kale oo maqanna waa waalidka. Intaasaan dhihi karaa.
Waxaynu iminka wareysan doonaa maamulaha iskuulka Maxamed Xalane ee ku yaala waaxda Burdheere, degmada Dayniile ee gobolkan Banaadir.
Waa iskoolkan 2022dii aa meeshaan laga aasaasay. Ilmahaana meeshaan waxbarasho la'aan ku hayso, rafaadsan, dhibaataysan, meel baadiya ay iska tahay. Marka waxuu ahay hadda iskoolkan nin walaala ah shaksi ahaan u dhisay oo dhulkan bixiyey si dadkan walaalka ay wax ugu bartaan. Dad kaloo walaal ahoo muxsiniin ah oo ayagana dibadda jiro, macallinkii xoogaa mushaharadiisa ay qafqaf ay bilbil u dhiibaan.
Adiga muddo 2 sano ay bixinayaan ardayda hadda waxuu ahay ii sheeg, maasha Allah, meel fiicanay mare. Iskoolka hadda waxuu ahay ii sheeg oo cariiri nagu ahay oo nagu oo kuleel ilmaha kuleel ku hay daaqadaha maadaama ay yaraayeen. Qof kaloo walaala oo ayadana muxsin ahaa ayaan dhaweyta ayadana daaqadaha iyo waxaasoo dhan u furtay oo shabaqyadan iyo waxaan u gelisay, maasha Allah, ayadana waa mahadsan tahay. Marka waxuu ahay iskoolka niyow dhibaatadan haysato waxay tahay iskoolka macallimiintii ma diiwaan gashano, macallimiin badan ma lahan. Waxuu ahay wasaaradda waxbarashada waxuu ahay warqado oon dhiibna xataa waa gaarin, wax nooga soo jawaabo ma lahan. Baahiyaasheenna waa gudbinay, wax ilaa hadda noo soo jawaabo ma jiraan. Ma fahamtay? Xildhibaan intii yimid xataa oo arrinteenna arkay oo yidhi ishee waxaa laga qabaa, ilaa hadda wax nagu soo noqda ma arkin. Marka waxuu ahay xaaladaasaa iska jirto, ilmaha meelo fogfogay ka imaanayaan, waa soo lugeynayaan, dhibaato badan iska haysato, meesha xoogaa iska durdur waaye. Ma fahanta? Dadku waxbarashadu way rabaan, laakiinse wax dowlad oo u helan oo inay wax qabato oo ilmahaas inay soo baxaan ka shaqeynaya waa weyne. Hadduu xildhibaan yahay, hadduu guddoomiye yahay, haddii maamul kale uu yahaba, intaba saa meel walba u tegeyna waa ku rafaadnay, wax noo qabaa waa weynay. Marka waxaan ka codsanaynaa wasaaradda waxbarashada in iskoolkan oo intaasoo cunug ay dhigato in la diiwaan geliyo, macallimiin la keeno, iskoolkan wax laga bedelo.
Waay, tirada guud ahaan iskuulka hadda wax ka dhigata ardada waa imisa, maamul?
Waa hal macallin horta hadda iskoolka dhigo, waana 70 cunug ilmaha dhigta iskoolka. 70 cunug hal macallin ma kontrooli kariyo. Marka in la kala saaro waxaasoo dhan, iskoolka la weyneeyo oon dad walaalo amba dowladda wax uun. Iskoolka wuxuu u baahan yahay kor u qaadis. Magaalada keliya iskoolada ku yaal uma baahna gargaar. Dadka walaalaha oo duurka joogo oo waxbarashada aan weligood waxba baran in waxay bartaana muhiima, ma fahanta? In kuwaas wax la baro aa muhiima. Hadda kuwa waa afaraad, kuwa waa shanaad, kuwa waa saddexaad, kuwa waa labaad, ma fahanta? Heerkaas annagaa soo gaarsiinay saa ugu dadaalayna. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa in dadka magaalada keliya aysan waxba u qabane, dadka oo baadiyaha in jahliga laga saaro inay nagu garab gasho.
Waay, iskuulkan meeshan oo baadiyaha ah in laga dhiso oo laga hirgeliyo, oo yaa fikirkaasi keenay? Maxaase maxay tahay baahida keentay in halkan iskuul laga sameeyo?
Fikirkaas aniga waa ninka keenay, qof walaalahan u gudbiyey. Marka dhibaatooyin badan oo iska jiray, dadkii waaweynay waaba tageen mugti, kuwa yaryar in la badbaadiyo u baahan. Marka kuwa waaweynka hadda kama gaarnay, kuwa yar aan badbaadino ee horta qaabkaas ku dhacday. Marka waxa waaye isha haddaan yar yar kala badbaadine, waa wax walba waa sii halaabayaan. Marka hadda kulli tan waa indhahaaga waa ku aragtay waxa meesha ka jiro. Cunug yariis oo intuu leegyahay aa aragtay aa hadda Ingiriis loo dhigoyaa. Marka haddii dowladda ay wasaaradda waxbarashada, waaba wasaaradda waxbarashada soo maha, haddii arrintaa ay soo fargelisay wax ka qabatay iskoolkan, ilmaha mustaqbal iyo ayatan fiican ay yeelanayaan. Wallaahi caqabadda ugu daran waa midda ugu daran aa midaasaba. Ilmihii waxa uu ahaa isha saaka meesha markaa timid adiga 2 saacadood, meesha hal saac iskoolka limaada rabe aa 2 saac oo maalin kugu dambeeyey. Xaafadiisa intaas kasoo socday, saaka hal saac oo gurigiisa kasoo tagay, 2 saacii barowna yimid, waa hal saac oo ku buleeda. Cunug yariisa duur cidlaa kusoo lugeynayo, dhibaato ka daran ma jirto. Baan kulleytaba dad oo mas-uuliyiina oo hawshaas u xil saaran oo dowladda inay jiraan aan jeclahay. Ayagana hadday rabaan waa imaan karaan, indhahooda way ku arki karaan. Laakiinse muhiim waxaa ah dadka yaryarka oo soo baxayo oo mar walba dowladdu markay hadlaysaba ay tiraahdo mustaqbalka ilmaha yararka aan micnaha aan muhiim noo ah. Haddaa lagu jiraa xaaladeeda. Ilmahan waa ilmo oo Soomaaliya waddankay u dhasheen, waxbarashadooda heerkaasay mare. Wasaaradda waxbarashada muddo 2 years oo iskoolka meeshan ku yaallaa wasaaradda waxba kama qabanin, degmaana waxba ka qabanin, xildhibaan yimidaan waxba ku kordhin. Intaas dad oo caadi ah oo walaala aa soo waday. Wasaaradda waxbarashada marka iskoolka inay wax ka qabato iyo dowladda federaalka aan ka codsaynaa.
Waxaan rabnaa maadaama maadooyinka laga dhigo, imise maadaa la dhigaa, maadaama dugsi hoose, dhexe iyo waxaan rabaa inaan kaa weydiiyo, maamule, ka waran qorshahaaga adiga kuu qorshaysan sidii loo ballaarin lahaa iskuulkan ama guri sara looga dhisi lahaa, Qorshahaas isaga maxaa wax nooga sheegi kartaa?
Wallaahi niyahow, in dadka walaala laga soo aruuriyo, maadaama aan weynay hay'ad, aan weynay oo wasaaradda waxbarasho wax nagu caawinaya aan weynay, waxaan ku qasbanaa hadda oo waajibka annaga shaqsi ahaanta aan saarayno dadkii waxuu ahaay macalinka mushaaradiisa baxaay iyo adiga walaalow inaan ku raadino ilmahan hadda iskoolka sida loogu dhisi lahay. Sabab kaloo hadda noo furo ma jirto. Dowlad waxuu ahay ii sheeg kontarooli ahoo ilmahan inay wax bartaan jecel oo nala garab geliya ma aragno. Marka dhibaatooyin badanaa iska jiro. Wasaaradda waxbarashada warqad aniga qoray aan gudbiyaa jirto, ilaa hadda wax jawaaba kama ahayo, hal sanay ka maqan taha, ma fahamte? Kullita meelaha la isla tuuray. Marka ilmaha yararka mustaqbalkoodii aan lagu cayaarin. Haddii dowladda Soomaaliya hadduu hadda kilibkeyga gaaro, waxaan ka codsanaynaa wasaaradda waxbarashada iskoolkan inaysan imtixaanka soo socda ilmahan ilmaha walaalahoodii aysan ka reebin. Ma horta iskuulka cidoo caad ka saaraya ma jirto. Qof walbana way arki doontaa meesha uu iskoolkan ku yaallo, ilmaha intay la egyihiin. Fariinteena waa gaaraysaa. Qofkii oo in waxbarashadu ay la weyn tahay aa wax ka qaban karo, ma fahanta? Qof kale oo wax ka qaban kara ma jiro. Qofka waxbarashada ay la weyn tahay, marka warbixinteena iyo kiliibkeenaba gaari doona, intaasaa ku filanba.
Okay, buugaagta iyo qalabka waxbarashada, sida kuraastan iyo qalabka waxbarashada, buugaagta.
Wallaahi niyo wax walba oo halaababa sida tabarteena aan ku keeni karno aan ku samaynaa. Cid hadda maamula amba dowladda oo nagu taakulaysa ma jirto, ma fahanta? Marka dadkii kolleyta mas'uuliyaddaas lahay oo waxuu ahay ii sheeg waxbarashada ilmaha ay ka goneed, arrintaasaa meeshaan ka jirto. Cunug yariisa oo 8 sano jiro iyo cunug yaroo 12 sano jiro inuu hal saac, 1 hour, oo soo lugeeyo, gurigiisa ka soo lugeeyo, waxbarashada macnaha wuxuu gaaraa haddii saa lagu sii socdo inuu naco gaaraaba, uu yidhaha bis iga taha maamada iskoolkan.
Maxaa looga bixi karaa arrintaas?
Wallaahi wasaaradda waxbarashada iyo dowladda inay nagu soo celiso agabyadii waxaas aan u isticmaalnayn, inay nagu soo celiso. Annaga maadaama dad aan iska rayda aan nahay oo tabarteedna aan lahayn, intaan soo wadi karna aan soo wadno, inta kalena ayaga inay dhamaystiraan aan ka codsaynaa. Gaadiidaa loo baahan yahay, iskoolka la weynaa loo baahan yahay. Dhul waa haysanaa, ma fahantay? Dhul la'aanna ma hayso. Marka waxaan waxqabad la'aanan hayso, wax noo qabtaan laanaha. Wallaahi waxaan kula dardaarmaynaa horta nin jiifkaaga u jeeda istaaggaaga looguma daraayo, ma fahantay? Marka wixii intay arkaan iyo inta aan sheegaynin inay isku qiimeeyaan, waxay ka qaban karaan ka qabtaan.
Waxaan joogaa degmada Daynile ee gobolka Banaadir, mii ah ama ka baxsan magaalada ama degmada Daynile ka baxsan ee waaxda Buur Dheere Saciid la yiraahdo ayaan joogaa. Iskuul halkan ku yaala ama iskuulkan aad arkaysaan ayaa waxaan soo aadnay bal inaan ogaano xaaladda guud waxbarashada iskuulka, maadaama uu ku yaalo meel foore ah ama meel baadiye ah oo magaalo aanan ka dhoweyn. Iskuulka koronto ma lahan, muxuu ahaaye, ma lahan adeegyadaas sida biyo ma lahan, muxuu ahaaye. Macalinkan ayaa wax ka dhiga, ustaadkan ayaa dhiga. Ustaadkan wuxuu degan yahay, siduu ii sheegay, magaalada caasimadda Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan. Wuxuu wataa gaadiidkan motofaykanka wataa, uu ku tagaa uuna ku yimaadaa. Mararka qaar caqabada ayaa iman karto. Ardada wax ka barata halkan runtii waxay ka yimaadaan baadiyahan oo aad uga fog iskuulka. Qaarkood waxay ii sheegeen inay soo lugayaan muddo 2 saacadood ama hal saac iyo wax ka badan. Ma haystaan gaadiid ay ku yimaadaan, ma haystaan, muxuu ahaaye, wadda wanaagsan oo ay soo maraan ama laami ah. Waxay soo maraan goofaf iyo meelo baadiye ah oo geedo ku yaalaan oo mararka qaar ay ugu baqaan nafsadooda. Waxaa kaloo dhigta halkan gabdho Soomaaliyeed oo iyaga laftirkooda ii sheegeen inay meelo fogfog ugu yimaadaan waxbarashada. Marka iskuulkan wuxuu u baahan yahay in gacan weyn laga geysto sidii loo maareyn lahaa ama uu u heli lahaa koronto ama solar waxa loo yaqaano, si ardaydu waxbarashada loogu fududeeyo. Maamulka iskuulka iyo dhammaan macalinka iskuulkaba waxay ii sheegeen in ay loo baahan yahay in wax laga qabto xaaladahaasi waxbarasho ee ciriirigaasi iyo baahiyaha kala duwan ee ka jira halkan. Runtii sida aan idiin sheegnay ama adinkaba aad arki kartaan, waa baadiye, waa meel foore ah, baadiye ah, geedo ku yaallo, garaskiyaa laga helayaa, waxaa laga helayaa fulaygii baa laga helayaa, waxaa laga helayaa geedihii baadiyaha lagu yaqiini baa laga helaya, beeraha ku yaala. Marka waa meel foore ah oo baadiye ah. Maanta ayaan soo booqanay, saaka anigu imid, waxaan usoo socday meeshan inaan soo gaaro. Muddo.
2 saacadood ku dhow ayaan saaka usoo socday, anoo runtii ka soo baxay magaalada caasimadda Muqdisho. Gaadiid gaar ah ayaa lagu soo doonay. Maamulka aada uga mahad celinayaa, way soo dhaweeyeen runtii. Ilaa iyo saaka gaadiida halkan lagu keenay. Hawshii iyo shaqadii iyo waxbarashadii iyo sidaan uga hadli lahayn ayaynu bilownay, iminka ayna noo dhammaatay. Guud ahaan barnaamijka waxbarashada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, daawadayaal, waa naga intaasi. Intaynu barnaamij ceenkan oo kale dib hawada u kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgelyo, waxbarasho horumar leh.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.